Suldaan Saleebaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa la sheegay inuu gacanta ula tegay Xildhibaan Axmed Nuur Gurooje oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan Axmed Nuur Garooje ayaa la sheegay in haatan lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kadib markii dhaawac uu ka soo gaadhay madaxa. Wararka ayaa sheegaya isku dhaca Xildhibaan Garooje iyo Suldaan Saleebaan ay sababeen hadalla ay isku weedaarsadeen kal hore warbaahinta. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo ka hadlay dhaawaca xildhibaanka ayaa cambaareeyey, waxaana uu sheegay in falkaasi uu yahay qalad laga galay guud ahaan Golaha Wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay in falka lagu dhaawacay Xildhibaan Garooje uu yahay mid xadgudub ah, waxaana uu dalbaday in maxkamad la horgeeyo Suldaan Saleebaan Habaar ah oo falkaasi geystay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.